Ummadda Soomaaliyeed ayaa ah kuwa naxariis uu Rabbi ku manaystay oo iska garab istaaga xilliyada ay qaarkood duruufaha ku jiraan. Qoyskii maalinka hore aan soo gudbinay cabashadooda oo ahayd inuu ka maqan yahay dhowr iyo toban sano halkii wiil oo ay dhaleen oo ugu baxay inuu soo barto culuumta dhakhtarnimada, kaasoo sannadihii dambena laga soo sheegayay xaalad caafimaad oo aanan wanaagsanayn, ayaa waxaa maanta soo booqday madax uu hogaaminayay barasaab ku-xigeenka ismaamulka Wajeer, Mudane Axmed Cali Mukhtaar Weerar, iyaga oo sidoo kalena waqti la qaatay qoyska, sidoo kalena ay u ballanqaadeen in ka madax ahaan ay caawin doonaan sidii ay wiilkooda dib ugu heli lahaayeen.
Inaan marka koowaad kusoo booqanno, xaaladaada aan soo ogaano, wiilkii iyo walaalkeennana xaaladiisa guud xagga waa dabagelaynaa, insha Allahu tacaala. Waan ku garab taagannahay, ha is walbaharinin. Intaasna aan kuu sheegno. Haddee waa ka xunnahay, annagoo dhan ka wada xun. Ya ha wuu xanuunsaday sooma? Annaga da sidiinoo kale un xagga mu noo jiray oo war weyn kama aanan haynin. Inaan idin ballan qaadno. Haddii hadda Yurub de iyo arrimaheeda way iska wixi badan yihiin, dad xagga nooga soo qabanqaabiyo bixitaankiisa haddii aan helno, tigidka iyo waxaas iyo dhib ma laha, annaga u istaagayno, insha Allah. Marka xaggana waan la xiriireynaa.
Ugu dambeyntii qoyskani ayaa la guddoonsiiyey gunno lacag iyo sidoo kale raashiin.
50,000 intaasna hadda bal wixii uun dardaran ha lagu sii samaysto, wixii kaloo aan isku sii dhex noqon karnana waan samaynaynaa. Asagana wixii lala qabani karo, tigid iyo kan iyo annaga u istaagayna, insha Allah. Marka ka walbahaar laada, insha Allahu taala.
Dhinaca kale, barsaab ku-xigeenka ayaa u ballan qaaday aabbahani oo muddo xanuunsan in xaaladiisa caafimaad ay kifaalo qaadi doonto dowladda hoose ee ismaamulka Wajeer. Aabba Axmed oo ah aabbaha dhalay Ibraahim Rashiid oo ah wiilka muddo dhowr iyo toban sano laayahay ayaa ugu dambeyn u mahadceliyey ummadda Soomaaliyeed ee ku garab taagan sidii ay wiilkooda ay ku heli lahaayeen iyo madaxda maanta soo booqatay. Cabdiraxmaan Geela Haajir, Cabdiraxmaan Mucaawiye, Alfa TV, Countiga Wajeer.